Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa mar kale ka bilowday kacdoon culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, waxaana dib boorka looga jafay ciidamada deegaanka ee muddo ka howlgalayay halkaasi. Inkastoo dowladdu aysan weli garabkii uga baahnaayeen ka helin dadka deegaanka, haddana waxaa door lixaad la qaadanaya beelaha halkaasi degan ciidamadooda deegaanka ee loo yaqaan Macaawisley, si gaara beelaha Xawaadle iyo Gaaljecel, iyada oo hadda gobolka Hiiraan bari iyo galbeedba ay ka soconayaan guluf xooggan oo ka dhan ah waxa loogu yeero argagixisada. Ciidamada deegaanka ee Macaawisley ayaa sameeyey arrin cajiiba, waxaana la arkayay dhalinyaro ka mid ah dadka deegaanka oo aan hub wadan, kuwa oo jiidaha hore ee dagaalka xaadiray, iyaga oo sugaya gacanta dowladda iyo hubka ay ka furtaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Muuqaalo dhif iyo naadira ayaa ku baahay baraha bulshada, kuwa oo muujinaya ciidamo sacbooleya ama aan hubaysnayn, kuwa oo iyagu socda ama la socda ciidamada deegaanka, islamarkaana doonaya in ay hub helaan, sidoo kalena hubkaasi ay ka furan doonaan Al-Shabaab iyo hub ay ka helaanba dhinaca dowladda. Arrinta yaab kale ayaa in dhalinyaradan ay ku tashanayaan hub ay ka furtaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana isla iyagii ay kula dagaalamaan, taas oo dhalisay hadalhayn xooggan kadib markii muuqaaladan aad arkaysaan ay ku baaheen baraha bulshada ee internetka. Ujeedka ciidamadan ayaa lagu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan laba gaclaynta howlgalka ka dhanka ah waxa loogu yeero argagixisada ee ka socda bariga iyo galbeedka gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Dhaqaajinta howlgalkan waxaa sidoo kale gacan weyn ka geysanaya xoogagga deegaanka iyo taliyaha guutada 27aad, kaa oo lagu diray taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo madax kale uu ka mid yahay hogaamiyaha Macaawisleyda Cali Jeyte Cusmaan, kaa oo toddobaadkan shir jaraa'id uu qabtay oo uga hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ku sheegay in wejigii koowaad laga gaaray guulo ka dhan ah kooxda, sidoo kalena dagaal 48 saacadood socday lagu jabiyey waxa loogu yeero argagixisada, sida uu sheegay hogaamiyaha Macaawisleyda gobollada dhexe ee dalka Cali Jeyte Cusmaan. Cali Jeyte wuxuu kaloo intaasi ku daray in dhulkii ugu muhiimsanaa ee jiinka webiga Shabeelle ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena ay ka laayeen dagaalyahano isugu jira ajaanib iyo Soomaali, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale uu intaasi ku daray in ajaanib Shabaab ay ku dileen dagaalka. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in dalkan aysan lahayn dad shisheeye, islamarkaana ay ka saari doonaan waxa uu ugu yeeray argagixisada. Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa kacsan maalmihii ugu dambeeyey, waxaana socda dib u xureyn ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay iska kaashanayaan. Hase ahaatee, baaqa ugu xooggan dadka deegaanka waxay u direen dowladda federaaliga ee Soomaaliya, iyaga oo dalbaday hub iyo gaadiid dagaal. Kacdoonka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada waa Hiiraan halka uu ka bilowday markiisii ugu horreysay, gaar ahaana bariga gobolkaas, iyadoo uu isqabsaday bari iyo galbeed, ugu dambeyn deegaano badanna laga saaray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, muddooyinkii ugu dambeeyey howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab waxa uu ka soconayay qeybaha ugu badan koonfurta iyo bartamaha dalka, inkastoo guulihii muhiimka ahaa ee la taaban karay weli aan laga gaarin kooxda. Sidoo kale, dagaal ka dhan ah waxaa loogu yeero argagixisada ayaa iyaduna ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka bari ee maamulka Puntland, waxaana uu dagaalkaasi kaga duwan yahay kan Al-Shabaab in muddo kooban guulo la taaban karo ay gaareen ciidamada Puntland. Si kastaba, howlgalladan ayaa curdun ah 2025, iyada oo xilhaynta Xasan Sheekh ay ka harsan tahay wax ka yar 15 bilood.
Degmada Matabaan waa lagu kala cararay, xabadaa ka socoto.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed oo deegaanka ah, sida wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka ay xaqiijinayaan. Weerarkan oo bilowday barqanimadii maanta ayaa ilaa ay hadda socda, wuxuuna ka socdaa bartamaha magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, sida ilawareedyo xilkasa ay Kaab TV u xaqiijiyeen. Sidoo kale waxaa jira tiro dhimasho iyo dhaawac leh oo uu weerarkan dhaliyey, iyada oo dadka deegaanka uu soo wajahay khalqal bacdamaa bartamaha magaalada uu dagaal ka socda. Ceelka Matabaan oo ku dhex yaal bartamaha magaalada ayuu dagaalka ka socdaa, wuxuuna u dhexeeyaa laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ama Hiiraan State qaarkood, sida wararku ay sheegayaan. Waxaa jira tiro dhimasho iyo dhaawaca uu dagaalkan dhaliyay, balse ahaatee aan la xaqiijin karin, welina dagaalka uu socdo. Sidoo kale isgaarsiinta ayaa adag in la helo, waxaana Matabaan hadda ay wajahaysaa xaalad cakirnaana, sida ilawareedyo xilkasa ay warbaahinta u sheegeen. Weerarkan ayaa salka ku haya aanooyin qabiil, hase ahaatee duleedka magaalada ayuu kolkii hore ka soo bilowday, iyada oo ugu dambeyn magaalada la isugu soo galay. Labadan beelood ee walaalaha ah ayaa deegaan ahaan kasoo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna ku dagaalamayaan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo toddobaadkii hore ka hadlay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan Ayaa sheegay in ceeb iyo cambaar ay ku tahay gobolka Hiiraan oo amni ahayn in Soomaaliya inteeda kale uu ammaan ka dhigo. Hase ahaatee, maalmo kooban kadib isla deegaanadii uu safarka ku maray isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay ka dhacayaan dagaallo hubeysan oo ahliya oo lagu dilay dad shacaba oo aan waxba galabsan. Sidoo kale Hiiraan waxaa ka taagan isfahmi waa dhinaca maamulka ah, oo Hiiraan qayb ka mid ah waxay sheeganayaan inay yihiin maamul ka madax bannaan Hirshabeelle oo ay ugu magac dareen Hiiraan State, halka Hirshabeellena ay iyaduna isku magacaawday inay ka talinayso deegaano kale. Waxaa xusid mudan in dhowaan odayaal dhaqan oo ka baxay koonfurta dalka ama odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye qaarkood ay gaareen magaalada Beledweyne si ay u xaliyaan colaad beeleed lagu dilay askartii qaranka, kuwa oo markaasi ka dhacay ama dagaal beeleedkaasi oo ka dhacay magaalada lagu magacaabo Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaasha dhaqan qaarkood weli waa ay ku sugan yihiin Beledweyne, kuwo kalena Muqdisho ayay usoo safreen. Waan waan iyo nabadeyn ayaa la rajeynayay in maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacdo guud ahaanba deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaana gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, dagaalkan hadda Matabaan ka socda ayaa xiisada dab kusii shidaya, waxaana ceebtii uu ka cararayay Cabdilaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ay u muuqataa in reer Hiiraan ay dusha kasii saarayaan, maadaama weli uu socdo dagaal ahliya. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya dhaqankooda ayaa isku dayayay in waanwaan ay sameeyaan, hase ahaatee weli waxaa socda dagaalka, iyadoo ilaa ay hadda sababta ama gundhigga dagaalkan aan la ogeyn. Gobolada dhexe ee dalka waa meelaha ugu badan meelaha ay ka dhacaan dalka dagaal beeleedyada ka socda guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo oo dagaaladaasi lagu dilo dad barmageeda ah oo aan waxba galabsan. Dhowr jeer oo hore gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa ka dhacay dagaalo ahliya oo sidan oo kale ah, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Balanballe oo ka tirsan gobolka Galgaduud iyo deegaano kale oo dhowra oo ka oo dhaca Mudug iyo sidoo kale Galgaduud oo markaasi ka wada tirsan maamulka Galmudug. Sidoo kale Hirshabeelle qeybaha ugu badan ee dagaalada ay ka dhacaan waa labada gobol ee maamulkaasi uu ka kooban yahay ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Si kastaba dagaalka hadda waa uu socdaa, lamana ogo khasaaraha dhabta ah inta uu la egyahay. Wixii warara ee ka soo kordho guud ahaanba halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guud ahaana barnaamij wareedkan ayaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeero. Haddii inta nala soo gaartay, muuqaalka like saar, subscribe dhaho barahayga bulshada. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.